Maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Kheyro ayaa sheegay in magaalada Burco ka tanaasushay caasimad xigeenkii labaad ee Somaliland, islamarkaana ay uga tanaasushay magaalada Boorama. Maayirka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabada uu saaka ka qayb galay. Dhinaca kale, maayirka ayaa waxa uu tilmaamay in Burco xilligani ay isu diyaarinayso inay noqoto caasimadda Somaliland, islamarkaana ay diyaarinayso shuruudihii ay ku noqon lahayd caasimadda.
Waxaan ugu bishaareynaa reer Boorame inaanu caasimad ku-xigeenkii hanaynay. Reer Togdheer ama reer Burco, dowlad berigii hore ee dadku kaynta ku jirana saameyn bay lahaayeen, xilligii Ingiriiskana taariikhda ugu badan bay lahaayeen, xilligii kale dowladnimadan ragga ka soo baxay waa la yaqaana, xilligii kale halgankana waa la garanaya. Maanta oo aynu joognana ganacsadayaasha ugu badan ee ugu lacagta badan, siyaasiyiinta, hal abuurka, qoraayada, maasayahana, iyaga unbaa inta ugu badan leh. Markaa maanta waxay Burco laba isla lahayd, fikirka iyo fahanka, farsamadii iyo fahanka isla lahayd. Maanta fahankii waa isla heshay, farsamadii iyo fahankuna waa maxay? Waa jiibta iyo jaanta. Markaa jiibtii waa isla hella xoogaa, markay jiibtu socotaa jaantana la isla helaa, soo maaha? Markaan jaanta isla helle, aqoonsi helo, Burco waxay isu diyaarinaysaa caasimadda qaranka inay noqoto. Shan gobol bay xuduud la leedahay, shan gobol Burco ama gobolka Togdheer shan gobol buu xuduud la leeyahay. Waa Maroodijeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Shantaba waa la leenahay, afartaa waa la leenahay. Awdaloo qurun baanaan la lahayn xuduud la lahayn. Xuduudka halka waxay uga jirtaa 180, qaybna 140 bay uga jirtaa. Hargeysa oo 60 kilomitr xuduudka u jiro markiiba laynaga qabsan karo, siday u egtahay aad garanayso, cidhiidhi noqotay, buuro noqotay, annagoo xoolihii leh oo beerihii carrasan leh oo macdantii leh oo biyaha iyaga 90 kilomitr oo 90 mitir oo qura la qodayo, oo dadka ku noolo dadkii dalkan iyo dadka difaacan lahaa ay ugu badan yihiin, dadkii iibgeyn lahaa gobonnimada dalka ay ugu badan yihiin. Waxay isu diyaarinaysaa inay caasimadda qaranka noqoto.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa iyaguna ka dareen celiyey hadalka kasoo yeedhay maayirka magaalada Burco, waxaana sheegeen in maayirka laga rabo wixii uu kaga tanaasulay caasimadda labaad ee Somaliland.
Maayarka halka wuxuu yidhi caasimaddii waanu hanayno. Dee caasimadda mar hore markii Somaliland la asaasay Burco lagu asaasay, hooyo u ahayd. Haddii caasimadda doonayso maalintaasi horan ku dhigi lahayd, oran lahayd caasimaddaanu doonayna. Laakiin iminka hadduu maayarkii repeat soo sameeyey oo yidhi iyadaanu haddii lahaydna isu diyaarinaynaa, markii horena xaq Burco u lahayd, iminkan hadduu maayarku sheego yidhi waa isu diyaarinaynaa insha Allahu, de kolley shuruudo badan bay leedahay, maayarkan uga fadhinaa haddii lahaydna shuruudaha haddaan buuxino.
Labadiiba caasimadii ay doonayaan inay ka qaadaan. Bal hadda waxa weeye, waxaa la yidhi magacaa iyo looge lagaaga fadhiye, bal laydinka fadhiye ee caasimadda ku heli lahaydeen in aad keentaan badka labadiina qoloba. Markaas saasaan ayaan hadalkii kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin dhammaan.
Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.